Kulanti wacan, halkan waa Nuxurka. Waxaad ku soo dhawaataan warbixin iyo dhacda arrimaha la xiriira oo aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono. Barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono warbixinno iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona qiblada siyaasadeed ee Soomaaliya ee horey ugu jeeday Qatar ayaa u jeesatay Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan falanqeyn iyo faaqidaad ku samayn doonaa warbixin iyo arrimahan kaga hadli doono. Villa Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadashay xarigga Mukhtaar Robow oo dowladda u xiran, warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa. Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo abaabul xooggan oo ra'iisul wasaaraha magacaaban uu ka wada caasimadda Soomaaliya. Abaabulkaasi iyo warbixin la xidhiidha ayaan barnaamij wareedkan sidoo kale ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biiro ka mid noqda daawadayaashii saaxiibada inagu xiran. Saaxiibayaal, daawadayaal, mar kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay. Daawadayaasha inagu xiran oo soo dhowaada. Villa Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xarigga Mukhtaar Robow. Robow oo dhowaan la oggolaaday in eheladiisu booqan karaan ayaa hadda helaya war u wanaagsan dhigihiisa oo ka yimid madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo ah inuusan dowladda u xidhneen. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii la doortay Maxamed waa Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka hadashay xarigga Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, kaasoo xabsi siyaasadeed ugu jiray Farmaajo Fahad Yaasiin ku dhowaad muddo 4 sano ah. Afhayeenka madaxtooyada Cabdikariin Cali Kaar oo shir jaraa'id ku qabtay Villa Soomaaliya ayaa warbaahintu weydiisay waxaa dowladiisu cusub kaga qorsho ah xarigga Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo Sheekh Mukhtaar Robow Cali oo labaduba ku xidhan taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee Habarqadiijo. Ha yeeshee Cabdikariin Cali Kaar ayaa si la yaab leh uga jawaabay weydiintaasi, wuxuuna dib warbaahinta ugu celiyey su'aal ah: yuu u xiran yahay Mukhtaar? Wuxuu yidhi waa la soo daayey, baasaboor ayuu samaystay, dhiig ayuu bixiyey, qaraxii 14-kii Oktoobar Baydhabo ayuu tartan u aaday. Mukhtaar Robow yuu u xiran yahay? Hadalkan ayaa ka dhigan in dowladda hadda jirta uusan Mukhtaar u xirnayn, dibna ugu oggolaan karaan xorriyaddiisa. Waxaana xusid mudan in Mukhtaar waraysi uu VOA horay u siiyey uu ku sheegay inuu u xiran yahay Fahad Yaasiin, kaas oo qudhiisa hadda gacan ku gambad markaasi ah kana cararay dalka si uga baxsado sharciga, ayay leeyihiin dadka arrimaha socdaalka Fahad dhaliilay, inkastoo isagu uu sheegay in markaasi uu imaan doono dalka haddii loo yeedho ama maxkamadu u yeedho oo kiis uu furnaado. Si kasta oo xaaladda noqdo, Fahad ayaa dalka isaga baxay doorashada Farmaajo ama xil wareejintiisa markaasi ka hor, taasi oo markaasi dadka intiisii badnaa ay ka dhigeen in markaasi uu baxsad ahaa. Bartamihii bishii sideedaad, waa markaasi bishii sideedaad sanadkii 2017-kii, Robow Abu Mansuur oo warbaahinta kula hadlayay hoteel ku yaalla Muqdisho wuxuu caddeeyey in xubinnimadii Al-Shabaab uu ka baxay 5 sano iyo 7 bilood ka hor. Xilligaasi wadahadallo dhex maray isaga iyo dowladda federaalka ayaa sababay in loo fidiyey cafis buuxa. Ha yeeshee ciidamada Itoobiya ayaa 13-kii bishii Disembar 2018-kii magaalada Baydhabo ka qabatay si uusan uga qaybgelin tartanka doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xariggaasi oo lagu sheegay inuu ahaa afduub sababo la xiriira in Farmaajo, Fahad iyo Kheyre ay Laftagareen u doonayeen xilkaasi, wuxuuna tan iyo xilligaasi maxkamad la'aan ugu xiran yahay qol ku yaalla caasimadda. Robow wuxuu qayb ka ahaa mushkiladda dalka tan iyo markii uu qoriga qaatay, ha yeeshee hadda wuxuu u xiran yahay dana dad gaar ah. Madaxweyne Xasan waa inuu Mukhtaar maxkamad markaasi saaro, laguna qaado dembiyada uu galay ama uu sii markaasi baritaaro cafiskii dowladdii hore una oggolaado inuu si xura u noolaado, ayay leeyihiin xubnaha markaasi qoyskiisa ah. Si kastoo xaaladda noqoto, qibladdii siyaasadda ee Qatar waxaa loo beddelay Imaaraadka Carabta kadib socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kol sii horreysay u ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Caddane ka dhaqaaqay isagoo ku wajahnaa ama u socdaalayay Abudabi, caasimadda Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uga bilaaban doonto booqasho 2 cisho ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkii ugu horreeyay ee dalka dibaddiisa ah u dhaqaaqay tan iyo markii la doortay. Maanta ayuu ugu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu ku tegayo booqasho rasmi ah kadib casuumaad uu ka helay dhiggiisa Sheekh Maxamed bin Zaayid. Nuxurka Wararka ayaa 5-tii Juun 2022-kii baahisay in safarkii Imaaraadka Carabta u fadhiyo Muqdisho Danjire Maxamed Axmed Al Cuthmaan.
Uu casuumaad rasmi ah uu ka siday madaxweynaha dalkaasi Sheekh Maxamed uu u geeyey Madaxweyne Xasan, taasoo Abu Dhabi ka dhigtay halka uu ka bilaabayo safarka diblomaasiyadeed ee Xasan Sheekh. Ujeedka socdaalka madaxweynaha ayaa la sheegay inuu salka ku hayo buddhigga wanaajinta xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya, taasoo dowladdii Madaxweyne Farmaajo si markaasi ula kac ah u xumaysay, iyadoo door muhiim ah siinaysa xiriirka dalka Qatar oo xurguf siyaasadeed iyo xafiiltan gobol kala dhexeeyey Imaaraadka Carabta. Safarka madaxweynaha oo 2 maalmood qaadan doona ayaa ku qotoma xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, fududeynta isu socodka ganacsiga, sare u qaadidda iskaashiga labada waddan, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda. 5-tii sane ee lasoo dhaafay, qibladda siyaasadeed ee Soomaaliya waxay ahayd dalka Qatar. Ha yeeshee, in socdaalka koowaad ee madaxweynaha uu noqdo Imaaraadka waxay ka dhigan tahay in Dooxa lagu beddelay Abu Dhabi, hoosna loo dhigi doono saameyntii Tamiim bin Xamiid Al Thani, looguna guuray garabka Sheekh Maxamed bin Zayida. Imaaraadku waxay ka mid yihiin dalalka Carbeed ee aadka u daneeya arrimaha Soomaaliya. Waxaa la rumaysan yahay inay saameyn ku lahaayeen doorashadii madaxweynaha ee dhacday 15-kii Mey 2022. Waxay fursad weyn u arkaan inay meesha ka baxeen kooxdii Farmaajo, waxayna ku dhawaaqi doonaan mashaariic horumarineed. Farmaajo intuu xafiiska joogay wuxuu meesha ka saaray kabkii miisaaniyadeed, howlihii caafimaadka, fududeyntii dalkugalka, tababarkii ciidanka iyo adeegii kale oo ay qaban jireen Imaaraadka, halkuu waxba kama jiraan ka soo qaaday heshiisyo dhex maray labada dowladood sanadku kolkuu ahaa 2014-kii. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xiran wararka, warbixinada, dhacdooyinkana markaasi ka qayb ahba. Ra-iisul wasaaraha markaasi talada dhowaan la wareegi doona, waa haddii baarlamaanku uu mare ee ra-iisul wasaaraha magacaaban Xamse Cabdi Barre ayaa olole ballaaran wada. Ra-iisul wasaaraha magacaaban xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhexda u galay olole kalsooni raadina oo dhinacyo kala duwan ay doonayaan oo markaasi loogu ansixiyo xilka cusub ee loo magacaabay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xildhibaanada golaha shacabka ka codsaday inay ansixiyaan ra-iisul wasaaraha uu magacaabay, waxaana sidoo kale olole kalsooni raadin ah wada xildhibaano iyo siyaasiyiin u dhowdhow ra-iisul wasaaraha cusub. Xamsa oo la magacaabay 16-kii bishan Juun 2022 ayaa kulamo kala gaargaar ah la leh xildhibaano, kooxo isugu xidhan iyo kuwa beelaha si uu kalsoonidooda u helo, waana tallaabada koowaad ee ugu adag inuu ka gudbo. Ra-iisul wasaarayaasha uu magacaabo madaxweynaha xilka haya ayaa u baahan in marka hore shakhsi ahaan cod loogu qaado, iyadoo kadibna cod kale loo qaadayo xukuumadda iyo barnaamijkeeda si ay shaqo u bilowdo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in Arbacada aakhirka toddobaadkan codka kalsoonida loo qaadi doono ra-iisul wasaaraha cusub, iyadoo uu Madaxweyne Xasan Sheekh horgeyn doono baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kasta oy xaaladda noqoto, daawadayaal saaxiibayaal, xildhibaano badan ayaa daydayaya inay qayb ka noqdaan xukuumadda cusub, waxaana inta badan ansixinta ra-iisul wasaaraha ay u dhacdaa si fudud, inkastoo ansixinta xukuumadda kadib marka la magacaabo wasiiradu ay tahay mid adag oo olole xooggan oo weyn u baahan, taasi oo markaasi iyadu ah su-aalaha ugu waaweyn ee la iska weydiinayo sida ay markaasi xaal ku noqon doonto iyo sida magacaabidaasi loo aqbali doono. Si kasta oy xaaladda noqoto, halkani waa Nuxurka Wararka. Fadlan ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinka halkan aan idinkugu falanqeyno. Daawadayaal saaxiibayaal, fadlan ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha ku xiran halkan, wararka, dhacdooyinka iyo warbixinadana ka qaata. Daawadayaal saaxiibayaal, waxaan idinka rajaynayna inaad nagu biirtaan oo markaasi subscribe saartaan, sidoo kalena aad qaybta hoose araahdiina ku dhaaftaan. Fadlan like garee si markaasi muuqaalkan dad badan uu u gaaro, sidoo kalena share garee. Daawade, waad ku mahadsan tahay la socoshada iyo wararka, warbixinadii, dhacdooyinka iyo faallooyinkan halkan ku baahino. Fadlan waxaanu kaa codsanay inaad halkan baaqi ku sii haato oo aad sii joogto. Waxaanu soo wadnaa warar, warbixinno iyo dhacdooyin kale oo aanu halkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno, annagoo idiin soo gudbin doonno wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ka taagan, kuwaasi oo markaasi ah kuwii ugu waaweynaa ee ka jiray.
Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka.